Runtii waxaan halkan kusoo dhaweynayaa madaxda qaranka ee kala duwan halkan la joogta. Haddaan iyaga ugu horreysiiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Doctor Buuxane, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Mujaahid Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Markaa mujaahidnimada siyaabo badan baa lagu helay, iyadoo deegaankii ku heshay iyo horumarinta deegaanka, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cali Daahir iyo meeyarka maduqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha degmada Daarasalaam Xasan Ibraahim Cabsiye, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogta, mudane Cadnaan Saleymaan Hagoog oo isagu runtii halkan u yimiday inuu markhaati ka noqdo, maadaama Midowga Yurub maalgeliyay mashaariicdii hore, qaabka ay wakaaladdu u sustain garaynayso amba ay u joogteynayso biyaha caasimadda, oo runtii infrastructure marka la hormariyo muhiimadiisu waxay tahay marka ay hay-addii wixii la wareegto sida loo sii wadaya. Marka Cadnaan waanu mahadnaqayaa. Agaasimaha xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheenada oo hawshan halkan u joogno ay tahay mid ka mida shaqooyinka ay xaruntaasi gacanta ku hayso, xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheenada oo dhaamkani socdo, kii weynaa ee Kal Qoray isaguna aynu bilownay bishii January, oo isaguna runtii noqonaya dhaamka dalka ugu weyn. Ilaahay waynugu guuleyn doonaa. Iyadana waa mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Injineer Xuseen iyo Injineer Maxamed Siciid oo runtii ahaa labada oday ee hawshan waday, labadoodba halkan joogaan, runtii rag aada u tafa ay yihiin. Cabdilla Sacad Muuse Nadiif iyo raggii kale isagu hormood u ahaa markii la qorsheynayay meelaha laga dhigi doono dhaam hoosaadyada ay wakaaladdu qorsheynaysay, oo isaguna nin geologist ah. Madaxda deegaanka, madaxda biyo soo saarka ee wakaaladda biyaha Hargeysa deegaanka Geedeeble guud ahaantood, odayaasha deegaanka, dhalinyarta kale ee nagala joogta. Mashruucan sidaa ay sheegtay agaasimaha iyo injineerkuba ay sheegeen waa mashruuc baaxaddaa leh. Gidaarkaasi wuxuu dherarkiisu yahay 234 mitir, baliciisuna ilaa 8 mitirba joogiisu ayaa ugu sareysa, oo sidaa injineerku sheegay ilaa 8 mitir baa ugu dheer. Balaca uu ku fadhiyaana waa 3 mitir xagga hoose. Runtii waxaan isleenahay kuwa dalka laga fuliyey noocana waa kii ugu weynaa. Muddo yar bay ku qarsoontay. Waxaan filayaa markii meeyarka Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta aynu dhagax dhigayna waxay ahayd muddo ku siman 2 bilood maanta ka hor. Runtii waa mashruuc ku qabsoomay muddo kooban oo ay muujinayso aqoonta dadka shaqada gacanta ku hayay iyo inay shaqadaas u dhammaystirnayd wixii loo baahnaa. Oo maanta runtii waxaan isleenahay dadkii saxda ay hayeen, haddii kale oo lagu rafan lahaa shaqadu intay la eg tahayna waynu soo wada marnay. Ujeeddadaynu u samaynayna wax kale maaha, waxa weeyaan biyihii Hargeysa intii ka hore ka badan baynu soo saarnaa iminka. Marka qorshuhu waxa weeye daynu dhalaan inaynaan ku socon, inaynu wixii aynu haysano waa inaynu la jeclaynaa, waa inaynu ka fikirnaa, maadaama Hargeysa maanta yacni dadka aanay biyuhu gaadhin weli ay aada u badan yihiin. Kuwan horena waa in loo joogteeyaa, kuwa dambena waa in biyihii ay heli lahaayeen dee la keenaa. Meelaan Geedeeble ahaynoo ama degmada Daarasalaam ahayn oo la isku halayn karo oo aynu weli haynaana ma jirto. Marka dhaamkani kow, biyaha Hargeysa wuu joogteynaya, kaydka waa soo kordhinaya. Laba, dadka deegaanka biyaha waa usoo dhaweynaya. Taasina runtii waa faa'iido kale oo kale, oo waxaynu ognahay deegaankana ceelasha laga joojiyey. Maadaama ceelasha laga joojiyey, waa in aynu uga shaqeynaa dooxyada. Marka dadka deegaankuna waxay arkayaan inaanu iska xil saarayno baahiyihii iyo tabashooyinkii jiray, qaabkii looga jawaabaya inay tahay mid saxa oon lagaga tegin oon Hargeysa oon lagu ilaawin. Mashaariicda caynkanay wakaaladdu fulisay, wakaaladda biyaha Hargeysa, markay dadku arkaan, dad badan baa isweydiiya: wakaaladdu talow dhaqaale intee leeg bay gacanta ku haysaa? Ma lacag badan bay maamushaa wakaaladdu? Mashaariicda caynkana sidee u fulin kartaa? Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan su-aashaa ka jawaabo. Haddii la eego dhaqaalaha wakaaladda, la barbar dhigo wasaaradaha qaranka, waxaa laga yaabaa inay tahay hay-adaha ugu dhaqaalaha yar leh, inay wakaaladda biyaha Hargeysa ka mid tahay hay-adaha ugu dhaqaalaha yar leh. Haddaba haddii ay sidaa tahay, mashaariicdan maxay ku fulaan? Mashaariicdan waxay ku fulayaan, kow, in qorsheyn saxa la sameeyo, in dadkii saxdaa shaqada laga howlgeliyo, oo dadka iyagoon dee loo kala abtirinayn, iyadoon lagu qaadanayn sifooyin gaara, kolba qofkaasi wixii uu ugu qanto fiican yahay dadka kale kaga fiican yahay in isaga loo daayo. Waanan isleeyahay, waxaanan isleenahay waa dhaqan aynu u baahannahay inaynu xoojino dhammaan gudaha dowladnimadeena ku xoogaysto. Marka labadaasi waxay sahleen qorshaha saxa la keeno, aqoontuna ay shaqada hagto, dadkii u aqoonta lahaana loo daayo. Waxay keenaysaa wixii la qabanayay inuu ku fulo si yacni efficiencygeeda ama facaaliyadeeda ama nadiifnimadeeda ay sareyso oo effective, wixii aanay lacag badan khasaarayn, tayadiina way fiicnaanaysa. Sababahan u hirgelinay xarunta maareyntana waxay ahayd Maadaama wakaaladdu qalab badan ay yeelatay, inay yeelato unit amba department amba wax gaara oo aqoon u leh inay cilmi baadhistiina fulin karto, qalabkii loo baahnaayo kala duwanaa gacanta ku haysa, dadkii aqoonta lahaana ay joogaan. Marka waxaan isleeyahay intaynu aaminsannahay amba qofka aqoonta le u daynayno shaqadiisa, wixii aynu haynay wuu wanaagsanaanaya. Markaa ta keenaysa waxa weeyaan, war wakaaladdu dhaqaalo badan gacanta kuma hayso. Waxa haddii hay-adaha qaranka la barbar dhigana miisaaniyada la hayaa, kuwa miisaaniyadooda ugu yaryihin bay ku jirtaa. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan wixii naga khasaarayay inaynu yarayno, aqoontuna ina hagto, mashaariicdana dee laablakac aan lagu gelin. Taa horta ta keenaysa waa taas. Markaan taa ka gudbo, waxaan u baahanahay sidoo kale inaan xusno dooxyada deegaanka biyo soosaarka ceelashu ka soo baxaan waa fara badan yihiin. Iminka dhaamkan mid lamida, laakiin capacity ahaan ka yar, waxay noo wadaa hay-adda Pharo Foundation, oo dooxa isaga weli aan dhammaan oo gacanta lagu hayo. Waxaan u baahannahay dooxyada in lagu dadaalo sidii qaar noocan oo kalea iyo kuwa sareba looga wada xiri lahaa. Kaalkal qoray baa inoo yaalay, iminka hawshiisu weyn tahay, wakaaladuna runtii ay u baahan tahay wada shaqayn iyo taageero fara badan iyo ducaaba sidii mashruuca xoogga loo saari lahaa inuu guuleysto. Marka kaana Ilaahay iidankii xooggaynu saari lahaa. Waxaan jeclaan lahaa fariintaan u dirayo bulshada Hargeysa waxaa ka mid ah, dadku way arkeen biyo badanoo naga jaban. Biyahaasi runtii ma aha inay wakaaladdu aanay shaqadeedii qabanayn, laakiin waxa hawsha taalaa runtii hawl aad u badan. Shaqaalaha wakaaladdu habeen iyo maalinba waa shaqeeyaan. Dadku waxaan jeclaan lahayn iyaguna beebabka yaray ka cabayaan inay ilaashadaan oo ilaashadaan oo ay dayac tiraan oo ay shaqooyinka fudaydiyaan. Waxaan kaloo dadka jeclaan lahaa inaan ku wacyigeliyo, wakaaladdu waxay ku shaqeysaa waa dhaqaalaha yara kooban ee dadku biyaha isticmaalaan, oo foosadii ay ku qiimaysan tahay 2,900 oo shilin. Marka 2,900 oo shilin waynu garanayna, oo caagadda masaxada ugu yar baan u malaynaya. 2,900 oo shilin foosadii markay ku qiimaysan tahay, waxaa la rajaynayo inuu shaqadan oo dhan wadaa, oo shaqaalaha farada badan leh shaqada ku jira ee laga bilaabo ceelka Geedeeble ilaa iyo Hargeysa ka shaqaynaya, inta lagu waday horta waa intaas. Mishiinada baaxaddaa leh intay ku socdaana de waa intaasoo miisaaniyad dhexoo dowladda dhexe uga imanaysaa ama lacag kale oo dibadeed lagu wadaa dee horta ma jirto. Marka dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa inay iska saaraan mas-uuliyad fara badan intaa yar. Dee booyadda waxa weeyaan foostadiiba 14,000 laga qaadi jiray. Marka ninkii Ilaahay u keenay maanta biyihii iyo caafimaadkeedu sarreeyo oo uu daba taagan yahay shaybaadhkii hubinta tayada biyaha Hargeysa, isaguna runtii ah meel kale aynu ku guuleysan oo biyaha dalka oo dhan maanta lagu baadho iyo meelo kaloo dalka ka baxsanba, isaguna uu 24 saac jahgaraynaya biyaha caafimaadkooda, de waa wax Ilaahay loogu mahadnaqay. Marka dadkan waxaan ku wacyigelinaa iyaguna inay xilka iska saaraan ilaalinta biilashiri ku waajibay bishii inay bixiyaan. Wakaaladuna waa taad aragteen, habeen iyo maalinba waa idin shaqaynaysaa. Wixii naga dhimanna Ilahay uu nagu asturi doonaa inaan dhammaystirano.